Gurigan maskaxda waa kusoo cililadahay maaha, saa maskaxda oga baxda waay. Wax dhibka keen telefoonkan waa keen telefoonka.
Maxaa mushkiladda, maxaa?
Wiilkii aan wada soconay ayaa aabbe u imaaday, kadibna aabba baa ku dhahay gabadhan kaasoo doonaya. Aabbe wuu caayay wiilkii, wuxuu ku dhahay laangaab baa tahay, gabadheeda kugu noqonaya.
Aabba maa intuu wiilku u yimid oo, maxaa la yidhahdaa, uu usoo fadhiistay hadalkaas qaldan saas ku dhahay?
4.5 meelan four aa qaadan, adigana boolkaa qaadataa, ayada ma gabadhayda ma guursatid. Haddana hadeertaan teleefanada lagu haystaa asaga oo
Aabba, maxaa maalmahan, maxaa guriga maxaa ka qaldan?
Guriga wax weynaa ka khaldan. Gabadhan walaashaada eh waxay soo wado wax yar maaha. Dad weligeeni awootayaasheeni abtayaasheeni aan sameynin ee rabtaa inay noo maskaxda naga geliso. Weligeena anaga oo isku tagin oo wax sameynin ee rabtaa inay noo keento. Shalay guriga noogu keentay, fahantay? Waxaa la hadlay, hadalkeygii wax waa ka dhihi weyse ilaa iyo hadda. Telefoonkeeda halaa message ku jiro, waa la hadlay, sikas wax uu sheegay nag halaa dee wax ku jira telefoonkeeda.
Horta hal arrin aan kuu sheegaa. Waxa waaye nolol oo 1000 sano ka hor lagu noolaay, haddii aan rabno maanta qarnigan lagu jiro inaan ku sii noolaano oo tijaabooyinkii la sameeyeyna aan aragnay inaysan wanaagsaneen, waxa waaye annagoo waxay la mid tahay nafteenna, maxaa la yidhahdaa, si ula kac ah u ciqaabeena waaye. Aabba, wixii oo jiilkii noolaay 1000 sano ka hor ay ku dhaqmaayeen oo qaldanaa oo aan aragnay, meesha la rabay inaan saxno, annaga maa maanta weli, maxaa la dhahay, ku taagan oo rabno oo xoojinayno oo wixii weli, maxaa la yidhahdaa, aan u arkinba wax qaldan.
Fiiris, sumcaddan maa dilaynaa markaas abyaasheen soo sameyn.
Sumcaddeena ma waxay ku dhimanaya qof aan u jeedno hanti inaynan ka badnayn, maxaa la yidhahdaa, nasabnimo inaynan waxba dheereen oo annaga bisle aan iska dhaadhicinay, aqoon iyo garashana aan ku gaarin. Gabadhan ninkan haddii ay isjeclaadeen oo ayaga ay isku imaadeen oo ay isla garteen, waxay ahayd gabadha inaan siino. Hal arrin dadku way ku kala sarayn karaan.
Marka nasabnimo iyo maxaa la yidhahdaa siyaasada 4.5 wax lagu kala qaybsadaa iyo annaga siyaasadna ma ku jirno, dhaqaalena ma qaybsanayno, jagana meeshaan ma taalo. Wiilaa gabar soo doontay, wiilaa gabar soo doontay. Nolosha maanta qarniga aan ku jirno qarnigii la sixi lahaa waaye, wixii qarniyadii hore halaabay waaye.
Wala wiilka waxa ay sheegtay waa wax runtaad, laakiin wax kumanaan sano soo soco jiray ya inaa hal maalin ama hal waqti ku burburino macquul ma. Maxaa yeelay dalkee dadkeen se u wada hadlayna wartigiina markaas.
Wax oo kumanaan sano soo socday hal maalin in la burburiyo way adag tahay, laakiin hadday ku burburayso waxay ila tahay wax dhibaato ah ma laha. Wax oo aan sax ahayn oo aan raadna lahayn oo meel raad uu ku leeyahayna aan jirin aan hal maalin ku burburinayna, waxaanu noqonaynaa dad halyeeye ah oo la sheego. Haddaad is leedahay qoyskeena yaa laga bilaabinna, qoyskeena oo wax wanaagsan bilaabay waaye. Aabbaani intaasaan ku dhihi lahaa.
Arki jiray waalid oo loo soo hooyo, laakiin maanta anug anaa hooyna oo waalid ah. Maxaa yeelay gabadhaydii qalad ayaan ka galay haween hore, ya waa si xun aan u galay hadda, laakiin anaa u hooyna gabadhayda.
Anaa soo kacay.
Waxaan u sheegayaa waalidiinta inay mar kale sidaa aan qabata aan qabanin, fahanti? Waxaan waa wax jireen, waa wax hor dhammaaday, laakiin hadda waxaan u sheegayaa ya inay ninka qofka labada qof inay siman yihiin oo kala kala sareyni marnaba. Haddana gabadheeda waxaan wicinayaa telefoonkeeda, telefoonkeeda.
Maxaa qalbi see tahay? Fiican tahay? Khayr, anigoo wanaagsanaa, maasha Allah. Xaafadii baan joogaa. Markaa arrinteeni aabe iyo walaalo ayaa galeen, weliba aabe waa laga dhaadhiciyey. Aabba wuu ogolaaday arrintii ya ha aabba arrintii wuu ogolaaday. Marka waxaa lagaga baahan yahay inaad timaadid, sababta maxaa yeelay arrintii walaalaa galay, sidaa isku ogeyn dee bay u hagaagtay. Marka waxaa loo baahan yahay inaad xiriirka timaadid si aabe uu ku xaalmariyo adigan.
Calaykum salaam.
Dhib ma laha, adduunkan wax walba waa dhacan, insha Allah tacaala.
Laakiin hadda wixii hor u dhaceen waa dhaceen. Fahanti? Hadda waa gabadhii waa markaay hadda ku ogahay, ma fahanti? Wax walbana saa u dhaceen waa dhici lahayn le maaha. Hadda waa la iska dhadhacsa wax walba sidii Alla ka dhigay noqotay. Niida khayr u sheeg ah, fahanti? Waqtigaa diyaar soo noqotid, diyaara ku adaa kuu joogta hadda.